Aniga waxaan ku suganahay Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa dadka ku nool Hargeysa ee hadda uu xukumayay Mudane Muuse Biixi, doorashadan ay tahay 13-ka Nofembar, inay ugu shubaan, maadaama uu yahay nin isu hagi kara, isu keeni kara, dib u mideyn ku samey kara ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda.
Anigoo reer Muqdisho waxaan ka codsanayaa dadka Somaliland inay Muuse Biixi mar labaad iyo mar saddexaad ay u codeeyaan.
Waxaa caawa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayo doorashooyinka dhowaan ka qabsoomi doona gobolada waqooyi ee Somaliland. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen haween iyo dhalinyaro ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa taageero mug leh loogu muujiyey musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa talada Somaliland haya ee Kulmiye, kuwaas oo shacabka Somaliland ugu baaqay inay doortaan Muuse Biixi mar kale, iyagoo tilmaamay inuu dan u yahay Somaliland marka la eegana danta guud iyo in la helo mar kale midnimadii Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka ku sugan ama ku nool ee walaalaheena ah reer Somaliland, dhammaan inta mugga iyo maanqaadka weyn eena jecel. Aniga waxaan ku suganahay Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa dadka ku nool Hargeysa ee hadda uu xukumayay Mudane Muuse Biixi, doorashadan ay tahay 13-ka Nofembar, inay ugu shubaan, maadaama uu yahay nin isu hagi kara, isu keeni kara, dib u mideyn ku samey kara ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland oo mid ah, Ilaahayna mid ka dhigay, maadaama dhibaatooyin iyo carqalado badan ay sheeganayeen walaalaheena Somaliland. Wuxuu waayay ninkii mideyn lahaa ama isu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed si ay u noqdaan kuwo kala dambeyn iyo ixtiraam, maamul goboleed ha ahaato, caasimadda ha ahaato, madaxweynaha sare ha ahaato. Muuse waxaan idinka codsanayaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mid saddexaad, shacabka ku nool reer Hargeysa ee sharafta badan ee karaamada badan ee qalbiga ee niyadda aan ka jecelnahay, iyagoo naga jecel, inaad ugu shubtaan 13-ka Nofembar doorashada iyo codadkiina. Waa kii hagi lahaa, isu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland.
Anigoo reer Muqdisho waxaan ka codsanayaa dadka Somaliland inay Muuse Biixi mar labaad iyo mar saddexaad ay u codeeyaan si dib dambe ugu soo noqdo. Muuse waa mideeye.
U qaban karo, waana taageersannahay, gacan buuxdana xoog baanu u taageersannahay. Maasha Allah, madaxiisana kor Allah ka dhigo. Soo doorta reer Hargeysoy, inaad micnaha shacibka inaad istaagtaan, aad micnaha gacan buuxa aad siisaan Muuse Biixi. Madaxweynaha ha jiro hana joogo.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland dhammaan, miyi iyo magaalo inta joogto. Waxaan u codeynayaa Muuse Biixi Cabdi. Inaad u codaysaan aan ka codsanayaa. Waa Kulmiye, waa mideeye, waa nin go-aan adag oo mayal adag. Waxaan inka codsanayaa inaad ugu shubtaan codka, ugu hilisaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan inta ka salaamayaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan uga dirayaa salaan anoo ku sugan Muqdisho caasimadda. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi waa mideeye, Laascaanoodna wuu keenay, Booramana way soo socotaa. Muuse waxaan leenahay haddii la doorto mar labaad inuu Somaliland oo dhan uu keeni rabo. Marka Kulmiye waa inuu aada loo taageeraan leeyahay, mar labaadna soo laabtaa madaxweynaha Muuse Biixi.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland ee ku nool Hargeysa iyo daafaheeda. Waxaan joogaa oo caawa aan lagu soo koobi karin saaxadeyda iyo dareenkeyga magaalada Muqdisho, oon rabaa inaan ku taageero Madaxweyne Muuse Biixi oo ah haliyey wada inuu isu keeno Soomaali weyn iyo Somaliland oo wax badan dhex taalay khilaafaad iyo murugo badan iyo tiiraanyo. Waxaan idinka codsanaa, maadaama aad tihiin, annaga waan taageernay meel walbaan joogno, dal iyo dibad iyo Muqdisho madaanahay Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaa dadka reer Hargeysa inaad taageertaan, dib u soo celisaan. Waa mideeye, waa nin maskax iyo mug leh.
Qof veto power ku leh mustaqbalka Soomaaliya ma jiro. Saan lama yeelaya, saan basaa la yeelaya, qof dhihi karaa ma jiro. Ha isku dayin, hana ka shaqaynin, downa ma aha inaad tiraahdo maya anaa diiday, maya anaa diiday. Haddii ra'yi duwan aad qabtid, ogolow number one in lagaala doodo, ogolow dadka aad mas-uulka u tahay laftooda in lagala doodo. Anigu ma ogoli, la iina imaamaayo dadkayga ma lay gacan togaalaysanaya, dadkayga la ii dhaafaya. Hadda dadku muwaanan annaga mas-uulka ahayn, muwaanan xaq u lahayn inaan dhegaysanno, Muwaanan xaq u lahayn aaraadooda iyo afkaartooda inaan wax ka dhagaysanno? Isbeddelka qof wakiilka ah oo wax bedelayo, qofka raba inuu noqdo, kow horta waa inuu asaga isbedelaa. War waxa in layska bedela aad afka ka hadlayso, ku hadaaqayso, horta adigu iska bedel qalbiyan, ka guur waxaas, go'aan gaar subax inaad ka guurto waxaas oo meeshaas cusub oo la aadaya aad u guurto, markaasaad wax bedeli kartaa. Ama tala keen ahaw ama tala raac ahaa baa layidhi. Tala keen, haddii lagaaga batana tala raac noqo. Qofna veto power ma lahan Soomaaliya. Annagaa muxuu ahay naloo doortay dalka iyo awooddii ugu sarreysay. Aniga iga bilaaw, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku xiji, baarlamaanka dhe, madaxweyneyaasha iyo baarlamaanada iyo xukuumadaha dowlad goboleedka dheh. Qof veto power ku leh mustaqbalka Soomaaliya ma jiro. Saan lama yeelaya, saan basaa la yeelaya qof dhihi karaa ma jiro. Talay jirtaa, talooyinaan soo gaarnay, dowlad goboleed iyo dowlad dhexe haddii layahay soo wada fadhiisanay, waa soo qaadnay, baarlamaankiaan keennay, waa ka doodiyey, waxna waa ka bedelay, waxna waa nagu raacay. Kuwo kalea hadda miiska u saaran baarlamaanka dabcan, waxna waa nagu raaci doonaa, waxna waa ka bedeli doonaa. Sidaasaa marka wax oo qof walba uu dhinac, muxuu ahaay, rasuulka alayh salatu wasalaam maradii xajrul aswadka ee qolo walba dhinaca ka qabata la yiri si meel loo geeyo ayaa muxuu ahay balaankeenan wuxuu noqonayaa mid darafka dhinacyaha laga wada haayo oo laysla wado oo 5ta sano soo socotaahi meeshii aan ugu talagalnay la geeyo haddii alla yidhaahdo. Laakiin walaalaha Soomaaliyeedu, mustawo kasta iyo darajo kasta iyo wax kastood leedihiin, ha isku dayin, hana ka shaqaynin. Downa ma aha inaad tiraahdo maya anaa diiday, maya anaa diiday. Haddii ra'yi duwan aad qabtid, ogolow number one in lagaala doodo, ogolow dadka aad mas-uulka u tahay laftooda in lagala doodo. Waxaan waa mustaqbalkii ummadda oo go-aan laga gaarayo, ogolow. Laakiin markaad tirahdo anigu ma ogoli, la iina imaamaayo dadkayga, ma lay gacan togaalaysanaya, dadkayga la ii dhaafaya. Hadda dadku muwaanan annaga mas-uulka ahayn? Muwaanan xaq u lahayn inaan dhegaysanno? Muwaanan xaq u lahayn aaraadooda iyo afkaartooda inaan wax ka dhegaysanno? Adigay tahay inaad noo sheegto wixii maangal ahoo dhanna waa ka ogolnahay, shalana waa ka ogolayn, maantana waa ka ogolnahay. Waa taa aan sheegayo oo wax badanoo annaga naga dhex guuxaya, maya sidaan sidaanaa ka roonaana la dhahay, saan saanaa ka roon, waana aqbalnay. So qof walba waa inuu u diyaar garoobaa in la dhihi karo sidaan sidaanaa ka roon, dariiqaan adigu tilmaamaysid dariiqaanaa ka maslaxad badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahay dee Ilaahay uunkiisa midka ugu hibada iyo qiimaha iyo maxaan ku raha wax walba badnaay ayaa la yidhi, muxuu ahay, rasuulka Ilaahay waxaan waxa miyaa munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay mise ra'yi waay? Ra'yi waay markuu yirina ra'yiyaa la barbar dhigtay, ra'yigii la barbar dhigtayana la qaatay. Waxyi waaye hadduu dhihi lahay ra'yi lama barbar dhiga lahayn, laakiin rasuulka ra'yigiisa ahayd wuxuu yidhi kan ra'yi waaye, ra'yigayga waaye. Ra'yigaa la barbar dhigtay, kii la barbar dhigtaana la qaatay. So marka famaa baala yani annaga marka maxaa intayn joognaa, see aan ku dhahnaa aniga saanaan qabaa waana in la yeelaa? Maya, ma la yeelaayo, mana rabna in la yeelo. In la challenge gareeyaan rabnaa aaraada, lana ogolaado in la challenge gareeyo. Haddii aan xataa isqabsanno oo aniga adiga aan isla waxaynana ra'yigeenna inaan doodeenna inaan u gudbi karno dadka, oo aan dhahan bal dadku ha ka doodeen, bal aan dhegaysano dadku waxa ay qabaan, bal aan muxuu ahay weydiina ayaga inaan dhihi karno. Laakiin anigu maya sidaanaan qabaa, maya maya, gurigeygana gadaal loo geli maayo, waa gurigeygii. Masiirka ummadda qofna gurigiisa ma aha, qofna gaar uma laha. Marka waxaan rabaa qofka isbeddel dalka inuu ka dhaca rabo ee change agent inuu noqdo rabo, isbeddelka qof wakiilka ah oo wax bedelayo qofka raba inuu noqdo, kow horta waa inuu asaga isbedelaa. War waxa in layska bedela aad afka ka hadlayso, ku hadaaqayso, horta adigu iska bedel qalbiyan, ka guur waxaas, go-aan gaar subax inaad ka guurto waxaas oo meeshaas cusub oo la aadaya aad u guurto, markaasaad wax bedeli kartaa.
Markaasaad wax bedeli kartaa, laakiin adigaba haddaad meeshii ku nag tahay ood meeshii joogtid, see wax u bedelay? Ma bedeli kartid. Ninka dadka wacdinayo, adigu horta iswacdi. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka dhammaanteen aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno, aan la nimaado isbeddel maangal ah oo maxaan ku raha dadkeena maskaxdooda. Muhiim ma aha wixii wax ugu fiicnaya inaan gaarno, muhiim ma aha. Waxa wax ugu fiican waan garanaynaa, waa kasnaa, laakiin inaan hamino ma aha. Waxa wax ugu fiican inaan hamino ay tahay waxay tahay meesha aan joogto inaan ka dhaqaaqno oon hore u dhaqaaqno. Muhiim maaha inaan kilomitr soconno. Tallaab maxay ahayd? Muxuu xikmaddii? Muxuu ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa? Taako waa wax aad iyo aad u yar, laakiin maxaa war taako iskuma hubno inaan guuri karne, tabar aan guurno waa wax taaka ka sii yar. Markaas tabarta wax lagu qiimana. Marka waa sidaa, war aan guurno, aan dhaqaaqno, aan hore u soconno, isbeddel aan la nimaado ka duwan kan aan hayno. Ma aha mid miracle. Soomaaliya berri muxuu ahaay Denmark ha noqoto ma dhehayno, ma dhehayno, laakiin Soomaaliya meesha ay joogto ha ka dhaqaaqdo, one step at a time. 30 iyo dhowr sanaan haysanaa 2060 intaan ka gaarayno. 2060, 30 iyo dhowrkaa sano oo aan soo shan shan sanaysano wayna geen. Hal mar aan boodno ma dhahayna, aan 60-ka ku dhacno, maya. Shantan sanaan qaadanay, shantan sano markay sii dhammaanayso waa isqiimeynaynaa. Maxaa noo qabsoomay shantii sano? Maxaa noo qabsoomay? Maxaan rabnay inay noo qabsoomaan oo noo qabsoomay? Maxaan rabnay inay noo qabsoomaan oo noo qabsoomi waaye? From there haddana hadda halkaas haddana yaan ka sii dhaqaaqaynaa. Marka waa hubaa inaan maxaan ku irahdaye aan arrintaas ka miro dhali karno, ka lib iyo guul keeni karno dadka Soomaaliyeed. Bes qulubteenna aan u jihayno dhinacaas, kalsoonina aan lafeenna ku qabno, caalamkana aan kaashanno, kaashiga saxda ah oo aan u baahannahay, kaashiga saxda ah ee caalamka uu nagula shaqayn karo aan la kaashanno, aanaan la shaqayno. Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa.